Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do. Waxay nagu tahay tiiraanyo, waanu ka warwaraynaa. Keligaya maahee, Soomaalidoo dhan xadhigaaga way ka warwaraysaa. Maalinkii dhaweydee xabsiga lagaa soo daayey, magaalada waan ka maqnaa, tiiraanyo igu ahayd, waayo dadkii aad u mahad celisay waxaa ku jira hooyadaa iyo xaaskaagii. Labadaba waxaan dareemayay dhibaatada uu la lahaa inaad xabsiga geshid.
Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso, Cabdimaalikow, iska daa. Waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan.